Gabadha waxay noo sheegaysaa, hooyo, inaana weligeed inuusan biilin. Arrintaa maxaa ka ogta?
De biilka war kama haye, de dad meel wada jooga weeye, biilka war kama hayo. Waxaas aniga waxba kama sheegi karo, Ilaahayna ogama furan karo, oo qof weyn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanaan ahay, kama furan karo. Wax aan ogeyn ma dhihi karo waxaasaa jira. Allah labana joog, aniguna waxaan joogaa Beled Xaawo, ayadana Xamar bay degta.
Hooyo, hadda xagee ku sugan tahay adigu?
Anigu Beled Xaawaan degana.
Okay hooyo, hadda gabadhaada dhibaato bay sheeganaysaa, inuu dilay bay sheeganaysaa. Waxay kaloo sheeganaysaa mataqaanaa hadda inaysan ninkan doonayn. Waxay leedahay lacag noolaya halay siiyo, hooyaday iyo gadaan aadayaa bay leedahay. Maxaa marka gabadhaadii ma kuu keennaa?
Hadde gabadheeda keligeed maxaan ku falaya? Ma qolof baan wax ku falaya? Aw ilmahay wadatay, aw ilmaha anigu gabadheeda ubax bay wadataa, ma ubaxeedaan ka soo qaadaya?
Haddaan ka shaqayna ka waran ilmaheeda iyo iyadaba inaan
Ma biilan kartaa hadhe haddaan ilmaheeda kuu soo qaadno? Ha, ma biilan kartaa hadhe?
Afar cunug bay dhashay, afarta cunug wiil waa ka saqiiray, Ilaah kuma qaatahay, oo baduu ka raacay, oo wiilkaas waa ka qaraacanay. Wiil weyn oo wuxuu ahaa ilmahan 4, 3 sano jiro. Ilaah kuma qaatahay, waa xanuunsaday oo waxay tiri baddaan ugu qabay, ayadoo sigato markabka agtiisa laga soo badbaadiyey oo dhowr maalin la jugaynayo oo biyaha laga soo daadinayo oo sigatay. Marka insha Allahu Ilaahay baa sharaf mudane, wixii qoran waa qoran yihiin. Gabadhan hadday ayada Ilaah kuma qaata ay maagtay inay reerkanagii loo soo diro, waa inay ilmaheeda soo qaadato. Ma ahaane gabadh ilmaheeda haysato oo ilmo korsanayso, maxay korsanaysa inta arta, maxay ku dhimanaysa oo dhaqaalaysanaysa markay leedahay baabuur waxaa laygu daro?
Okay hooyo, fiiri, hadda gabadhu arrin bay ka cabanaysaa oo ah arrin baa lagu haystaa oo ah inay wiilka iyadu dishay, ninku saasuuna leeyahay. Arrintaa maxaa ka ogtaa adugu?
Wiilkayga adaa dilo yidhi. Wiilku ninku wuxuu ugu qalfifay markuu wiilka dhintay, wuu qalfifay oo wuxuu yidhi waan dilahayaa, waa laga celiyey. Cabaar baa maxay ahayd wiilka qur-aan baa la saaray oo wiilkii uu ka samri waayey. Marka hadda kulli xaal haddii ayada ilmaheeda la iisoo gudbinaya, ani waxba kama qabo, oo nooli iisoo siinaysaan oo la iisoo dirayo waxba kama qabo, laakiin ilmaheeda ka soo tag waxba ma dhici, waxaas waxba kama jiraan. Naagtu waxay u dhimataa ilmaheeda. Naagaan ilmaha wadanina waxa waye geed qurac oo angegay, geed qurac oo angegay, maxaa laga hooska degi?
Okay hooyo, fiiri, iyadu meeqa carruur baa la dhalatay? Wax wiilala ma la dhasheen?
Haa, waa joogaan, wiilal waa la dhashay, laba wiil baa joogto, midna Beled Xaawo ila joogaa, midna wuxuu jiraa Nairobi.
Okay, gabadhaada haddaan ka shaqayno in iyada iyo carruurteedaba aan soo farsamayno kuu soo dirno, adigu hadday kuu yimaadaan meelay degsadaan iyo meelaa ku biisha ma helaysaa?
Hadde anigu biil hadda aniga mas-uuliyadooda qaadi karaa malihi, oo biil baan haystaa malihi, oo aniga anaa baabuur ila gadoomay oo dhiikar igu dhacay oo meel jiifo, laakiin ayada waa naag raga, way shaqaysan kartaa oo hadday dadkeeda iyo tolkeeda dhex gasho ma baksinayso. Laakiin waxaa dhibaato ah gabadhii oo ilmaheedii saddex cunug baa meesha u joogta, guri bay leedahay, gurigu waa u degan yahay, waa hawsha waa u hagaagsan tahay. Aan kala tuurno, anigu Ilaahay ogma furanayo reerkaas aan dumiye ma dhahayo, ma dhahayo reerkaas aan la dumiyo, hala kala tuuro wixii aad
Eedda maya, annaga naftigeena dooni mayno reer inaan dumino, laakiin gabadha waxaan u baqaynaa sida ninka aan ka dareemayno iyo siday xaaladdu tahay. Awalna waa uu dili jiray, haddana waxay leedahay wuu dilayaa. Iyadii baana hadda waxay ku jirtaa cabsi iyo welwel. Marka gabadhaadii maadaama ay baqayso, xalka waxaan u aragnay inay dee meeshaa kasoo haajirto oo kasoo tagto.
Haddaad iisoo diri kartaan waan iin ducaynayaa, weliba ducada maahe halkoo duca kaliya xataa ma ahayd, bakraan iisoo akrinaya, bele Ilaahay inuu ka jaab in ka xijaabo, bele oo dhan Ilaahay inuu ka xijaabo. Laakiinse waxaan ka baqayaa inay gabadhii ilmihii ay kala dhumaan oo ay gabadhii oo asagana de waa nin iska duurka iska aadaya, ilmihii ka dayacmaan, ilma la'aanna hadde maba ahaan kartaba.
Okay.
Ilmihii baan ka walwalahay ma oga. Aniga hadda gabadheeda aad baan ugu baahan, sababtoo tahay gabadheeda waa gabar kaf ah, waa gabar maasha Allah, waa gabar aan u duceeyey, waa gabar aan habaarnayn, waa gabar aan hooyadeed og, waa gabar tolkeeda og, waa gabar aan loo farqa loogu xiray ducada. Ilaahay qadartiisa wiilkeedana oga dhintay, qadarta Ilaahayna lama dhaafi karo, habeen iyo maalin waa la dhamaanaya.
Su-aasha u dambayso aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ninka awal yaa gabadhaada siiyey? Maadaa yaa siiyey? Ma aabaheed baa baxshay mise adeeradeed?
Wax aabeedna ma bixin, aabe oo agoon oo aabeed mayba arkinba.
Haye, yaa bixiyey marka oo ninka siiyey?
Mayna arkin. Ninka waxaa siiyey wuu meeshaan Beexaawo markaan joognay ayadoo secondary dhiganayso baa gabadhi la waayey. Asagii baa Xamar ka soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhi anaa hayo, waxbana ma gaarsiinin, haddii hadda qasab ha la igu daro.
Xaggee buu ka kaxaystay marka?
Beled Xaawo, secondary bay dhiganaysaan ku iri.
Maya, garta iyadu secondary bay dhiganaysay, asaguna mare Balad Xaawuu ahaa?
Asaga reer Beled Xaawo ma ahayne, Xamar iyo halkaasuu ka shaqaysanayay, baabuur buu watay, baabuurkii ku dafo.
Oo Balad Xaawuu yimid oo Balad Xaawuu kala tegi.
Aa, Beled Xaawo yimid oo Beled Xaawo kala tegay. Reer Beled Xaawona ma ahayne, reer Xamar buu ahaa.
Aa, halkaasay ka raacday, way iska tagtay.
Halkaasi ka tagto wuu naga soo doono, wuxuu yidhi gabadhi waan hayaa, waxbana ma gaarsiinin, waan jeclaaday, beerka igala baxday, waan jeclahay, walaalayaalo ehelow. Tolbu dad buu noo soo dirsaday, tolki iyo tolki baa laisu tagay, waa adigu gabadhi saasaa lagu bixiyey.
Ninka yuu yahay maama marka? Qabiilkiisa ma garanaysaa?
Qabiilkiisa ah?
Haa.
Waa ogaadeen.
Aa, hooyadiina yay tahay?
Hooyadiis waa Habargidis.
Okay maama, waa saxan tahay, thank you very much. Waxbaan isla eegaynay, waxbaan isla fiirinaynay. Maama, waa mahadsan tahay, gabadhaadan ha u baqin, go'aan baan gaaraynaa. Bal xaaladaan isku fiirinaynaa, waana mahadsan tahay, waana kula soo xiriiraynaa. Gabadhaadana ha u baqin, ha u baqin.
Adigu waad i wareysatay, si wanaagsan baad ii wareysatay, waana kaaga mahad celinahay wareysigaad i wareysatay. Adigu xageed joogtaa, ku sugan tahay?
Hooyo, anigu waxaan joogaa oo aan ku suganahay dalka UK, meel la yidhaahdo London baan joogaa.
Haye.
Waxaa qabiilkayga haddaad doonaysana nin Majeerteenaan ahay oo Daarooda.
Haye.
Dadka caawiyana waan nahay, magacaygana Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Waa garta.
Gabadhu marka waynala soo xidhiidhay, dhibteedii bay noo sheegatay, in wiil ka dhintay, in nin jir dilay, shiday noo sheegatay. Marka dad waxaan nahay Soomaaliyeed oo dadka caawiya, marka waan ka fakiraynaa bal sida aan yeeli lahayn xaaladdeeda.
Daahiro, ninkii ay soo wacoyo.
Ka qabo.
Hooyoy macaano.
Hooyo, waa lagugu soo celinaa. Hay sug, ninkaa ka qabanaaye allo way ooynaysaa gabar Daahiro.
Soomaaliyay, go'aan gaar.
Balaari.
2300 baa
Gabadha balaari. Ah, Dairo balaari.
Aboowe, waa ii dhaarinooya aboowe.
Kaamirada isku aadi.
Maku dhaafaayo. Alalalala. Xaafad wacay, xaafada ku dhaarinayo, alii dhaay, maxaa sameeya alilaayo.
Ilmahaagii ma lagu keenay? Ilmahaagii ma lagu keenay?
Maxaa sameeya?
Maya, ilmahaagi ma haysataa? Ilmahaagi ma haysataa?
Ilmahaagii ma haystaa?
Ilmaha gabaraa ii wada, ilmaha gabaraa ii wada, ilmaha gabaraa ii wada.
Gabadha ii keende, ilmaha gabadha ii keende, annagaa ku caawinayna.
Gabadhan aqligee la adahay naabalaay qabtay, adi ilmahaaga wadaa nii furmaysa, ilmaha ma gacanta kusoo dhigtid?
Baabuur baan maanta ku saaraya.
Ilaa hadda ilmaha gacanta kusoo dhigaa kugu haynaaye.
Ilmaha Mareexaan, ilmahan anaa badbaadinaye, xiniyaha Alla ku qabay, ilmihii raadi.
Hadda la hadal, hadda la hadal.
Hay sug, soo wacoya Daahiro, aamusaya.
Ka qabo, aamusa. Mareexaan marna Daahir baa badbaadinaya, marna Beledweyne.
Ninku waa isixir, waa isixiray, wuu isixiray, sixir buu wada.
Haye, bal sug, muudgal.
Wallaahi bilaahi been maaha.
Waayahay, muudgal. Ilaahay baa ku dhaartay.
Muud gal.
Mareexaan waa jabay. Mareexaan waa jabay inaad
Mashquul oo dhahoya.
Ikaaji.
Aamusa.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Ilaahow badbaadi maanta iyo maalin kaleba, aamusnaya.
Anigu soo wacoyaa.
Ha ka qabanin, ha ka qabanin.
Gabadhii wac, gabadhii wac, waxaad tirahdaa ilmaha ii keende.
Ka qaba dhehe, muudka ka baxdhe, wuxuu dhahayaa dhegaysanaynaay, anaa dad u diray, askara u diray.
Taleefanka weynkay haysataan oo mid kale ma haysato, taleefanka weynka le waa wala maqli karto.
Daahirdiin, xaaladda deji, ninka si fiican ula hadal.
Aad wacday waa mashquul.
Anigu soo maqan yahay. Ninku waxay iraa doore waa.
Niyo kaalaya, anigu mid baan la yaabanahay. Ilma odayaalow, bal intay wax wacaysaan hadlaya, waxaan la yaabanahay odayaashii Mareexaanna gabar Saleebaan ahayn jirtay iyo gabar kaloo Saruura, tanna waa tan Mareexaanka see rabaan dunida.
War ma maqlaysaa? Daahir Diiniyo saaxiib waa mashquulsanay, baa ka leeyahay.
Waa kan, aamusa.
Midda waxbaan hiidka gaarsiinaya.
Aamusa.
Baan hiidka gaarsiinaya.
Iskaga deganiyo.
Ma aamustiin?
Yaabo. Hay.